Abwaan Xasan Muuse Si Arag oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey safarkii uu ku tegey waddanka Jabuuti, kaasi oo madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Abwaanka ayaa safarkaasi ku tilmaamay mid wax weyn ka bedelaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale aqoonsi caalamiya oo ay beesha caalamka ka heshay Somaliland.
Horta madaxweynaha waxaan ku tahniyadeynayaa shaqada faraha badan ee uu qabtay isdaba joogga, sida safaradii uu ugu baxay dibadaha beryahan dambe ee faraha badnaa, kuwaasoo uu ugu adeegayay ummadda Somaliland, guulo fara badanna uu kusoo hooyey. Waxaan leenahay aada iyo aad baan ugu tahniyadeynaynaa, uguna berber taagannahay, waana howlihii dee loo doortay. Ummadda shacbiga ee reer Somaliland waxaan leenahay dee sideedaba madaxweynuhu waxa weeye waxaa muhiima, yacni horta ulul amriga adeeca la yidhi, waa ulul amrigeennii, waa kaynu xilka u dhiibanay, waxaa inagu xaqa inaynu isberber taagno.
Abwaan Xasan Muuse Si Arag waxaa kaloo uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, wadajirka iyo sidoo kale qarannimadooda.
Ugu baaqayaa in had iyo jeer ciddii maaragtay hadlaysaa danta guud la ilaaliyo oo laga hadlo, oo dantu waa geed weyn oo la harsanaye, geedkeennaa weyn aynu harsanayno ee qarannimada in laga fekero, oo ciddii hadlaysa iyo muxuuha ay fekeraysaa ay taa ku tuuntuunsato oo ka hadasho. Iimaanka iyo gaalnimadu kalaab weeyaane, mid waliba astaan baa jiro lagu jirto lagu aqoodaaye. Islaamnimo haddaan sheeganoon ku andacoonayno, Ilaahiyo rasuulkiiba waa inaan adeecnaye, waa inaan dhammaan oofinaa amaradoodiiye. Aadaanka weynaan kacna oga waa beriye, waynaan adyaantii sekadaadu garanaye. Akalkeeda soon waa inaan ka afxidhnanaye, arafadana weynaan xajkii u intiqaalaye, waynaan addoomaha wanaag ugu adeegnaye, waynaan ixsaan midhan iyo aamin noqonaay, waynaan ammaan loogu darin eed ninkii falaye. Ummaddeennu waynay noqdaan uliyo dirkeede, nin weliba asaagiisa waa inuu igraamaye, waa inaan anfaca layska qadin oon kolay taaye. Arxanlaawe waynaan la noqon eeba midhanahe. Amni iyo haddaan nabadi jirin uunku kala yaaciye, aqalladu cidlay noqonayaan eegga fiican. Awaare iyo boodh lalama simo ubaa xaggeedaaye, aakhira ninkii khayr falaa loo abaalgudiye. Ifka waxaad samaysana dibbaad u arki doontaaye, wax lanu abuuraa jir iyo shay ujeeddaahe. Aqoon iyo garaad male ninkii Eebbe caasiyaye, axad baa samaystaye hadduu kaa ismici waayey, sida loo amaamuday intuu eegi kari waayey, isagoon inin yari ka jirin oo arlada joogin, sida loo amaamuday intuu eegi kari waayey. Aqoon iyo garaad male ninkii Eebbe caasiyaye, mar haddii aslayn loo dhigo ereya loo sheegay, asraarku kama juusayiyo maan akhbaar heline, isagoo arka ayuu dalbaday ololka naareede.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.